Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaabay kusoo dhawaada, waa aniga Cabaas Xuseen Ururshe. Halkaan muuqaal ka daawanaysaana waa Ururshe Media. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Caawa waxaan idin haynaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa barnaamijka marti nooga oo noo falanqeyn doona aniga iyo idinkaba saaxiibka Libos. Waan rajeynaya caawa inuu barnaamij aad iyo aad u xiiso badan halkan noogu soo gudbin doono saaxiibka Libos. Maxaa aniga inoo haysa aniga daawadayaasha?
Urusha, aad iyo aad baa ugu dhowahay page-kaaga iyo asxaabtaadaba. Dhowrkii beriba waxaa social media qabsaday showga lagu qabanayay caasimada dalka Muqdisho ee Soomaaliya. Showgan waxaa qabanayay fanaanka lagu magacaabo Marwaan Yare oo ah fanaan Soomaaliyeed iyo gabadha lagu magacaabo oo ayaduna ay fanaanad tahay Haboon Nuura. Showgan waxaa ka yimid khilaaf badan ama diidmo badan, walow caawa wararka soo baxaya oo aanu helayno ay sheegayaan showgii in la baajiyey oo showgii uusan dhicin arrimo amni daraadeed iyo arrimo kaleba. Waxaanu ognahay in showgan lagu qabanayay caasimada dalka Muqdisho oo ay qabanaysay Haboon Nuuro siyaabo kala duwan ay bulshada uga falceliyeen. Ururshow, haddii aan adiga iyo dadkaba kula wadaago.
Waxaan ku weydiiyey, saaxiibka Libosow, showga maxaa loo diiday? Fanku iyo fanaaniintuba siyaasadda ka madax bannaan yihiin, bulshada iyo wacyigelinta iyo arrimahaas ay aada u quseeyaan. Maxaa ku gaara showgan loo diiday? Showyadii waa loo diidi jirin oo caadi loo qaban jiray, weliba amnigooda iyo xaaladooda xataa la sugi jiray, lagala shaqayn jiray.
Horta showgan Haboon Nuura ayada fanaanad ahaan shaabad ku dhegan ama wax loo diidayo ahaan ma jidho, oo waxay la mid ahayd fanaaniinta kale ee Soomaalida, waxaana lagu soo dhaweyn jiray magaalada Muqdisho si lamida sida mataqaanaa fanaaniinta loo sameyn jiray. Marka ayadu waxay kaga duwan tahay, waxaa jirtay hees soo baxday sanadkii na dhaafay ee 2024-taha lagu dhaliilayay.
Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran.
Dadka reer Muqdisho ama la dhahayay Garowe kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar, ama Muqdisho dadka ku nool waxaa ii dhaama Amxaarada, oo ay la macno ahayd. Siyaabo kala duwan ayaa marka heestaa loo macneeyey. Heestaa tiyaatarka waxaa kasoo muuqday fanaanada hadda dhahaysa waxaan ku qabanayaa show caasimada dalka Muqdisho ee Soomaaliya. Heestuna macnaheedu waxay ahayd Garowe kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, ama Muqdisho dadka ku nool waxaa iga xiga oo igala walaal ah dadka ku nool Ethiopia ama Amxaarada, Eritreyaanka ayaa macnaha intaas oo dhan waxaa iga xiga Soomaalida iga xigtaa. Macnaha waxay fogeysay Soomaalidii. Heestaas marka waxaa ka dhalatay falcelin aad iyo aad u kala duwan. Waxaa hees soo qaaday dhigooda Muqdisho oo hees kusoo qaaday, oo heestu waxay oranaysay Muqdisho dadba umaba baahataba ayay ahayd heestu. Sidoo kale waxaa hees si lamida heestii Hargeysa, fanaaniinta Hargeysa ee Xidigaha Geeska ay soo qaadeen, waxaa hees ugu jawaabay markaas kooxda Banaadir oo ay tiri ma Banaadir baa dad u baahataba.
Beejada Amxaar baadi doonayo, qaraxiyo babiyo bayla goobayo, mabanaadirba rabbi baabureydin baataba.
Macnaha taas waxay ka turjumaysaa fanaan Muqdisho ka tegay inuusan macnaha Hargeysa uusan mataqaanaa uga baahan karin show ama arrimo kale. Balse sidii baa dhacdayo, Banaadir dad uma baahatay, ayadaa loo baahdaa. Oo waxaanu arkaynay in dadka reer Somaliland ay dhahayeen waa gabar Soomaaliyeed, way khaldantay, haddana dalkeedii iyo dadkeedii bay la joogtaa, mana jiro wax u dhaama ummadda Soomaaliyeed. Balse ayadu markii heestan ay soo qaaday wax kale oo raaligelin ah kama aysan bixin, oo raaligelin public ah ma aysan jirin ay usoo dhigtay. Showgiina caawa waa baaqday oo showga caawa waa la iska baajiyey. Warar kalena waxa ay sheegayaan showgan haddii uu dhici lahaa in ay samcad xumo iyo sharaf xumo ay ku noqon lahayd dadka ku nool magaalada Muqdisho ee Xamar, ayadoo aan laga soo bixin raaligelin. Muqdisho sidaan ognahayba waa waxay korisaa ama mataqaanaa talantaalisaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan meel keliya hal reer dego ama hal reer ay wada leeyihiin. Dhammaan waxaa ku nool ciyaal Xamar, ciyaal Xamar.
Libosow, showgaas ma fanaaniin reer Hargeysa ay reer Muqdisho miyaa wada qabanayay, mise waxaa fanaaniin Reer Hargeysa ah oo xagga ka yimid oo booqasho u yimid magaalada Muqdisho?
Horta showgan waxaa lagu soo aadiyey 14-ka February ee habeenka jacaylka adduunka. Showgan waxaa jiray showyo badan oo laga agfuray. Sidoo kale fanaanka Dexdarrawshe ayaa waxa uu sheegay inuu show qaban doono habeenka 14-ka February, weli laakiinse ma cadda. Fanaaniin kale oo showyo ku dhawaaqdayna waa jiray, balse wax mataqaanaa cad oo hadda mataqaanaa show ah oo dhacaya 14-ka February oo caawadan ah, waxaa ka jiray showga Haboon Nuura iyo showga Haboon Nuura iyo Marwaan Yare. Showgiina caawa ayaa la baajiyey oo siyaabo kala duwan baa loo baajiyey. Waxaa dhacday showgii inuusan caawa uusan gebi ahaanba uusan qabsoomin.
Warar kale waxay sheegayaan, saaxiibka Libosow, in fanaanadan Haboon Nuura ay doonaysa inay qaado oo ay isaga mayrto heesihii hore oo markaas nacaybka ahaa oo ay soo qaaday ama ay ku maageysay Soomaaliya, inay hees ay ku ammaanayso magaalada Muqdisho ay qaado, iyadoo raaligelin aan ka bixin heestii hore ee magaalada Hargeysa ayay ku qaaday oo fanaaniinta qaar ay la qaaday reer Hargeysa. Taa waa laga diiday baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay waa inay hoostii hore ay raaligelin ka bixiso, kabacdi markaasay qaban ka dhaha. Taa maxaa ka leedahay?
De sida aynu ognahayba, waxaa dhaqanka Soomaalida uu yahay qof marka uu gafo, markii uu u yimaado dadkii mataqaana uu ku gafay, inuu xaalmarin siiyo, ugu yaraan uu gafkiisii uu garnaqsado oo uu yidhaahdo waa khaldamay. Balse taas ma aysan dhicin oo fanaanada Haboon Nuura ma aysan si public ah dadka ummadda Soomaaliyeed ama dadka Muqdisho uma aysan oran waa idin raaligeliyay, sababtoo ah markii hore heestu waxa ay kusoo baxday si mataqaana bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayay wada gaadhay. Raaligelintana waxay ahayd in ay ku bixiso si public ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan si ay u wada aragto. Gaf waa dhacaa, fanaaniin Soomaaliyeed khalad waa galaan, balse waa laga cafin jiray. Balse ayadu ma aysan dhiibin raaligelin cad oo war cad ah ma aysan dhiibin. Taas ayay uga duwanayd. Taasi marka waxay cadday u tahay fanaan kasta oo isku daya in uu Muqdisho wax kasoo sheego in uusan show uusan ku qabsan karin, sababtoo ah showga dadku uu qaban lahaa waa dadka hadda uu ku gafayo ama dadka uu caynayo oo uu leeyahay Garowe iyo kuwa xintama waxa iga xiga Amxaar. Heestaa marka waxay kala fogeysay ummaddii Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed keliya maaha kuwa Muqdisho iyo kuwa Hargeysa, ee kuwii shanta gees ee deganaa, DDS, NFD, Djibouti, intaba heestaas aad iyo aad ayay uga falceliyeen, waxayna aad iyo aad u dhaliileen heesta kala fogeynaysa ummadda Soomaaliyeed. Kabacdiina waxaa soo baxay mataqaanaa heese kala duwan oo lagu jawaabayo fanaaniinta soo qaaday heesta Garowe iyo kuwa xintama waxay iga xiga Amxaar. Ugu dambeyn hadda heestii, ugu dambeyn hadda warkii waxa uu ku biyo shubtay in wax show ah uusan ka dhici doonin caasimada dalka Muqdisho ee Soomaaliya. Showgana gebi ahaantiisaba wuu baaqday. Dadad badan oo ka qaylinaya social mediaha oo dhahaya showgan, kuwana garabkeeda ahaa gabadha, kuwa dhinaca kalena kasoo horjeeday. Labada dhinacba hadda wax dhex yaalla ma jiraan oo showgii waa baaqday. Ka urushow taasina waxa ay faahfaahin u noqonaysaa ama caddeyn u noqonaysaa in fanaan dambe ama qof kale oo caanaba uusan ummadda Soomaaliyeed uusan ku dhiiran karin inuu qeybna caayo, qeybna ammaano.
Aad iyo aad. Waliba muuqaalo kale xataa waxaa arkaya laleeyahay hebelow soo carar, hebelow kaalay, muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay meesha laga soo duubay, taasoo dareemaysin hawl xasaasi meesha ka naxdin leh. Marka caawa wax leedahay showgaas saas wuxuu ku galay badda.
Showgaas waa baaqa. Sidaynu ognahayba gabadhan waxay kasoo jeedaa caasimo Harge iska dhac. Marka intaan ku fogaanayo.
Asxaabay, muuqaalkii aadka aadka u xiisa lahaa halkan idinkugu soo gudbinay aniga iyo saaxiibkay Libos oo caawa waqtigiisa iyo fursaddiisii halkan idinkugu soo gudbiyey. Asxaabay, intaan ku kulmayna muuqaalkiina kale, waxaan leeyahay nabadgelyo.